Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Beesha degta koonfurta degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa 100 neef oo ari ah ku wareejisay ciidamada xaquudirirka ee dadka deegaanka iyo kuwa dowladda ee fadhigoodu yahay deegaanka Burujeed. Garab istaaggan ay beeshan u sameysay geesiyada qaranka ee ku sugan fariintan ayaa socotay tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaana 100-ka neef ee ariga ah ay ugu talagaleen inay dhiirigelin iyo garab istaag u muujiyaan ciidamada har iyo habeen difaaca uga jira deegaanka Burujeed. Waxaana kala wareegay ciidanka iyo saraakiisha ku sugan furintan ee uu hogaaminayo Dhamme Saalim Cumar Axmed, taliyaha ururka 241aad ee guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, iyo xildhibaan Mursal Maxamed Yuusuf Xefow oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa, cuqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kala duwan iyo qof kasta mansabkeedan ku salaamayaa. Waa ku mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Iji ee maanta noo keenay xoolaha. Aadaan uga mahad celinaynaa. Horena waa noogu keeneen, maantana waa noo keeneen, mar walbana waa ka sugaynaa in noo keeneen insha Allahu tacaala, haddii Allah awooda la idmo. Aadaan uga mahad celinaynaa. Intuu cadowga uu joogo dalkanna hadda fadhi nooma yaallo, waxa waaye inaan geedkay galaan inaan la galno ayaa waajib nagu ah. Marka meel kastoo ay ku jiraanna waan ka sifay doonaa, haddii la yihahdo Galmudug ha noqoto, Hirshabelle ha noqoto, Koonfur Galbeed, meel kasta ay noqoto oo carrada ay ka joogaan inaan ka sifayna waajib naga saar annaga aan nahay xoogga dalka. Anigoo iyo saraakiisha macawisleyda oo halkan igala joogto oo aad ugu dhabar adeegay hawsha adag ee meeshan taallo, annagana aan gadaal uga soo biirnay. Waa ku mahadsan yahay odayaasha maanta waxa ay noo keeneen, waan idinka guddoonnay 114. Cid kasta oo aad ka qayb qaadatana ajir Allah ka siiyaan leenahay meel kasta ay ku nooshahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, dhalinyarada iyo dhammaan dadka ehelka qaraabada ah oo na soo booqda maanta, salaanta noogu yimid, xoolahana noo keenay, waan kaga mahad celinaynaa. Horeyna nooguma horreyn waxna loo keeno, mana u malaynayo kuwii ugu dambeeyey inay noqon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa noo soo qaraabi jirteen, waa noo soo qaraabteen, haddana waxaan ka sugaynaa inaad si noogu soo qaraabtaan haddii Ilaah yidhaahdo. Innagana waxaana laga rabaa deegaankan difaaciisaan shalna u taagnayn, maantana u taagannahay. Sharaftiina iyo cirdigiina inaan ilaalino ayaan u taagnayn, maantana u taagnaa doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan horeyna loogu dhintay, hadda kadibna loo dhima doonaa inaan gabdhihiinana dugsi gooniya loo furin, islaamaha raggu qabaan iyo gabdhaha aan midba dugsi gooniya loo furin ayaa horena loogu dhintay, haddana loo dhima doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsiinta noogu yimid, difaacana nagula jira, oo ninka la yidhaahdo aan imaanshahoodii kadib culaysku naga yaraaday.
Iyo deegaanka Gurceel oo beesha Habarji iyo jaaliyadaha soo kaabay intaba iyo ganacsatada, Ilaahaya mahadda iskale. Waa aan la wareegnay, wixii ka badanna waa ka sugaynaa. Dadka intiisa kalena waxaan ugu baaqaynaa, haddee dagaalku gacantana waa yahay, nafta waa yahay, maalka waa yahay, dal iyo dibadba waxaan dadka deegaankan ka soo jeeda ama dadka Soomaaliyeed ama deegaanka Galmudug dadka u dhashay intaba inay ka qayb qaataan oy gurmadka ka soo qayb galaan ayaan ugu baaqaynaa.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha deeqdan soo gaarsiisay ciidamada dowladda ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u sameynayaan ciidamada ku jira furimaha hore ee dagaalka.
Arigaasaan ku soo booqannay, aan idinku soo booqannay, arigaas nagala wareega. Waxaan rabnaa waa gacan horaadkii weeye kaasu. Waxa weeye kii kalena dibaan ugu noqonaynaa, hadday geel yihiin iyo hadday ari yihiinna gadaalaan ugu noqonaynaa. Waa aan wadaynaa inta Shabaab jiro, ka cajisi mayno. Sidaasaad la soconaysaan.
Arigaas dad reer Guriceela iyo dad jaaliyadaha oo dibadda jira, labada qayboodaa iska soo kaashaday. Maantana waxaan keennay Baruujeed, waxaan ku wareejinay ciidamada. Waxaan ku soconnay waa sidaa socodkaa kabacdi.
Jiidda Habaraji oo culummo leh oo dhallinyaro leh, waxaan soo gaarsiinay ciidamada joogo dowladda deeq ariya oo 100 neef oo martiqaada ah aan soo gaarsiinay, naga guddooma. Intaa bacdi waxaa sharaf leh Ciidanka u dulqaatay meesha la yidhaha jiidda Baruujeedeed, waxaan soo dhoweyhaynaa sida ay ugu soo dulqaateen, waxaan ku ammaanaynaa say ugu dhabar adeegeen, waxaan ku garab taagannahay sida ay haddeer u joogaanaan ku garab taagannahay.
Waxaa maalinba maalinka ka dambeysa sii kordhaya jabka la gaarsiinayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana saacadihii lasoo dhaafay laga xoreeyay kooxdan deegaano dhowr ah kuwa oo ay xoog ku haysteen, taa oo keentay inay shacabku dhiirigelin iyo garab istaag la hareer joogaan geesiyada u dhaartay difaaca qaranka. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Burujeed.